Waxaan rabaa marka hore inaan mahad ballaaran u celiyo guddiga fulinta ee golaha abwaanada oo garbahayga taagan iyo bahda saxaafadda oo run ahaantii mar walba hiil iyo garab u ah runta iyo xaqa iyo cadaaladda iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed, oo aad mooddo inay yihiin garabka iyo gaashaanka ay haystaan shacabka Soomaaliyeed, oo marka la dhibaateeyo ka damqada, horumarkooda muujiya, wanaaggooda muujiya, dadaalkoodana muujiya. Intaa ka bacdi, warkii abwaanadu wuu baxay. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro baaq aan u jeedinahayo bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan ururada bulshada rayidka ah, oo aan leenahay bulshada rayidka garab istaaga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo haya tubtii nabadda, oo haya tubtii wadatashiga, oo haya tubtii heshiiska ummadda Soomaaliyeed, oo haya tubtii ay ku imaan lahayd dawlad beddesho dawladdani. Sidoo kale waxaan baaq kaa lamida u jeedinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo aan leeyahay dalkaanu magan buu idin yahay, ammaankiisa magan idin ah. Maanta haddii dhibaato iyo fadqalallo dalkan laga abuuro oo amnigu dhibaatoodo, ogaada adduun iyo aakhiraba in Ilaahay wax idinka weydiinayo, ummadda Soomaaliyeed idinkula xisaabtami doonto. Saraakiisha ammaanka waxaan idinka codsanaynaa inaad ku dhiirataan xaqa, inaad ku dhiirataan, inaad ku dhiirataan inaad la shaqaysaan ra'iisul wasaaraha, inaad si dhab ah u garab istaagtaan, inaad ka baxdaan beenbeenayda iyo hunuhunuda iyo muxuu ahaa gacan bidaxaynta, inaad ka baxdaan. Ciidamada qalabka sida, khaas ahaan saraakiisha, waxaan ka codsanaynaa inay dardar geliyaan ka shaqaynta amniga, ra'iisul wasaarahana si dhaba u gacan siiyaan. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa, hunnu hunnu hadal ma aha layidhi, himbiriirsina wax arag ma aha. Dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu og yahay inuu xilgaarsiin sameeyo, inuu dhiso muxuu ahaa shirka Soomaaliyeed uu qabto, inuu isagu hogaamiyo muxuu ahaa dib u dhiska muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliya ee 4 sano kabacdi doorashada hagaaska gashay, inuu hagaaska ka saaro, inuu jiisnimada ka bixiyo, lugaha u taago doorashada, inuu hogaamiyo waxaa lagu ogyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan idin ka codsanaynaa haddii aad waxna taraysaan inaad ra'iisul wasaaraha gacan siisaan, haddaadnaan gacanna siinayn inayna nabadgelisaan. Waa isku filan yahay, dadkiisuna wuu ku filan yahay, waxna wuu samayn karaa, waxna wuu qaban karaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin bahdiina saxaafadda. War kale ma rabo, wararkii oo dhan abwaanadaa ka hadlay, ma rabo hadal hore looga hadlay inaan ka hadlo. Sidaas awgeed waxaan warkayga ku koobayaa baaqeenna hay'adaha uu ku jeedo oo ah bulshada rayidka iyo madaxda ciidamada in ra'iisul wasaaraha si dhab ah loo garab istaago. Saxaafadda sharafta leh, waa mahadsantihiin. Idinku mar walba xaqaad u hiilisaan, waana u hiilin doontaan. Waad mahadsantihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Abwaanada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna way muxuu ahaa 48-dii saacadood oo lasoo dhaafay, khaas ahaan xalay ilaa shalay, wadahadalaan ku jirnay. Warkeennu waa war dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Waxaana garab taagannahay oon si cad u garab taagannahay hoggaanka uu garhayeenka ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee muxuu ahaa doorashada lagu samaynayo Soomaaliya.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.